Kulankani oo ahaa mid ballaadhan islamarkaasina ka qabsoomay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa kulankani waxaa maamulka gobolka Gabiley ula qaatay wakiilada ee deegaanada Gabiley hoos yimaada. Kulankani ayaa waxaa lagaga wada hadlayay islamarkaasina lagaga arrinsanayay waxyaabihii u qabsoomay sanadka galbaday ee 2018 iyo sidoo kale qorshayaasha sanada 2019 ee sanadka fooda inagu soo haya ee maalmaha kooban ay kaadhsan yihiin, iyo weliba xog waraysiga dadka iyo deegaanka deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Gabiley. Sidoo kalena sidii maamulka degmada iyo ka gobolkuba uga warheli lahaayeen xaaladda dhabta ah ee dadka iyo deegaanka ee deegaanada hoos yimaada ee gobolka Gabiley. Kulankani ayaa ugu horreynba waxaa ka warramay isla markaasina ka warbixiyey ujeedooyinka kulankani uu xambaarsan yahay duqa caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaa isugu nimi heertuulayaasha tuulooyinka kala duwan ee degmada Gabiley oo aanu ugu yeedhnay shir lagaga wada hadlayey, layskaga xog waraysanayey waxyaalihii inoo qabsoomay sanadkii dhammaaday 2018-ka iyo waxyaalaha inoo qorshaysan 2019-ka. Sidoo kale laysxuga xog waraysanayey arrimaha qabadada iyo horumarka ka socda tuulooyinka kala duwan, sidoo kale duruufaha nololeed ee dadka iyo deegaanada ay matelayaan ay waxaweye wakiilada ka yihiin. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baa runtii idinku mahad celinaynaa kasoo qaybgalka. Insha Allahu tacaala wixii inoo qabsoomay wuu inoo qabsoomay, wixii inoo dhimanna sanadka 2019-ka kolba wixii awooddeenna sidii awalba ahayd waynu qaban doonaa. 95%-na waxaanu ku faraxsannahay tuulooyinkana uu waxqabad ka socdo, u badan beeraha iyo biyaha. Hayrtuulayaal ahaan inaad runtii doorkiina ka qaadataan oo aad la socotaanna waa idinka mahad celinaynaa, waananu idinku sii adkaynanaa iyo aad waxaanu idinku adkaynanaa oo aanu idin farannaa. Dhibaatooyin fara badan baa jira oo la xidhiidha deegaanka iyo dhirta duurjoogta, oo la xidhiidha khayraadka kala duwan ee deegaanadu ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu idinku amranaa inaanay cid oggolaansho ka haysata ama aan laga ogeyn degmada iyo maamulku aanay wax howlay ka qaban karaan tuulooyinku aanay jirin.
Haybadda qaranka, qof kasta halkuu joogo inuu qaranka wakiil kaga noqdo, mas-uuliyadda uu hayaa tahay tii qaranka, mas-uuliyadda uu hayaa tahay tii nabadgelyada, mas-uuliyadda hayaa tahay tii caafimaadka, mas-uuliyadda hayaa tahay tii waxbarashada.
Dhulka ilaashada, dadka idinkaa leh. Haddee inay gaaladu ina baraan maaha sida berkadaha iyo waddooyinka loo samaysto. Awalba waynu samaysan jirno dee innaga.
Maadaama aynu hoggaankii nahay, wanaajinta nidaamka dawliga innagaa laynaga rabo.
Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa heertuulayaasha degmada Gabiley in la bilaabay wakhtigii cashuuraha beeraha la qaadi lahaa oo ay si firfircooniya uga howlgalaan. Annaguna si ballaaran baanu la shaqayn doonaa haddaan nahay xafiiska cashuuraha. Ciddii cashuurta diidana tallaabo sharciga waafaqsan baan ku qaadi doonaa.
Kulankani maanta wuxuu daaraa xog waraysi lala yeelinayay heertuulayaasha gobolka Gabiley oo dhan oo lagaga hadlayay xaaladaha ay tuulayaashu ku sugan yihiin iyo cashuurtii sanadkan ee beeraha oo gaadhay.
Kulankani oo ah mid ahmiyad weyn u leh deegaanada kala duwan ee hoos yimaada Gabiley, islamarkaasina noqonaya mid sahlaya ka warhaynta deegaanada kala duwan iyo weliba sida ay qayb uga noqon lahaayeen mashaariicaha horumarineed ee ka socda gobolka. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.